Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka. Asxaabta caalamka meel walba aad dunida ka joogtaan, aad iyo aad ayaa u salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaan xalqadeena kusoo qaadanaynaa aan sheeko ama qiso oo muxraj ah oo ka dhex dhacday qoys ama nin iyo naag. Dabcan wadanka uu yahayna waa sheegi doonaa, videoga aakhirkiisaan ku sheegaynaa, laakiin Soomaali ma aha. Yalla aan isla fiirino maxay noqon doontaa sheekada oo muxrajka ah inaan qabno iyo Soomaali inay qabaan iyo in kale. Kuley haddaan ogaaneynaa, commentigiina ayaan ka ogaaneynaa. Yalla aan isla daawano, asxaabta. Intaan sheekada usii gudagelin, wax yar aan rabaa inaan walaalahayga asxaabteeda u faa'iideeyo oo aniga camal eh oo iska mashquulsan oo timekooda cariiri ah, nadaafadda ee musqusha. Wax yar aan rabaa inaan walaalahayga ugu faa'iideeyo sida anigaba aan ugu faa'iideystay. Yalla asxaabta, aan isla fiirino. Asxaabta, inta waxaa ii yaalo spray ii yaalo, saad arkeysiin. Spraygan anaa samaystay. Mid waxaan u samaystay jikada, mid waxaan u samaystay musqusha, midna waxaan u samaystay markaan guryaasha xaaxaaqayo aan u samaystay. Marka mid walba waxaa igu jiro caraf oo khaas ah oo nooca oo ani u baahanahay, carafta oo meel walba meesha loogu talagalay. Marka kankii musqusha waaye. Dabcan biyo saa ujeedid, biyo iyo chlor waaye iyo carafta ani aan rabo oo musqusha aan ugu talagalay aan ku darsanaa. Dabcan asxaabta, dadka oo ani camal ee mashquulka eh oo subaxiina shaqeeyaan oo maalin kasta ama subax kasta oo dhaqi karin, inoo subaxii waa shaqaa loo ordooyaa, oo musqusha dhaqi karin oo kale, maxaad sameyneysaa? Geedkan markaa musqusha saas loo isticmaalo, ilmaha ay isticmaalaan oo adigana aa isticmaasho, yaa intaa bixin shaqada aa u bixin, kanaa ku buufinaysaa. Dabcan waxaa ku jiro Clorox ku jiro, waxaa ku jiro wax carfaya ku jiro oo adi qaas ku ah. Haddii kalena maba loo baahna bal inuu chlorka iyo biyo markii laisku daro asaab caraf oo gooni ah yeeshanayo. Sanitizer oo kale waaye, bakteeriyada, jeermiska oo kaa dila. Waa ku buubuufinay, saa leedahay, waa ku buubuufinay. Dabcan ma aha Clorox badan ma ku shubeysid, maya, wax yar sanitizer camal waaye inuu jeermista kaa dilo. Musqusha sinkiga saasaa laga yeelaa, saasaa ugu buufine, waa iskiga tegay, waa soo carfooya. Waa kaa, ma dhaqin, ma dhaqin, waa kaasaana iskiga tagtay. Waa dhaq. Maanta haddaa musqusha oo dhaqin oo kale, beri waa dhaqan kartaa. Maanta oo kale waa ka qaleynaya leno sanitizerkana ku shubay. Dabcan meesha oo lagu rumeysanayo always sinkiga inaa maalin kasta la dhaqo waaye, laakiin ma howsha ayaa nii sahlinoyaa. Saan markaa ugu shubto waa soo carfa, carafuu soo deynaa, maasha Allah. Marka maanta oo kale ma dhaqaysid, beri oo kale aa dhaqaysaa haddaa mashquulsan tahay oo maalin kasta ka gaaraynin. Taas haddii kasoo baxno, waa kaa ujeedaan, waa iska bixay. Hadhow soo khalana imaaneysaa oo carfaya imaaneysaa. Tan kale, midda kalena waa ka inta oo kale waa fureysaa. Dabcan waa fureysaa, saasaa u furay, waa ku buubuufine. Fiiri, saasaa yeelaysaa lainoo ma dhaqo ismogtahay, saasaa yeelay, waa iskiga daboolay. Sanitizer waaye, mutahar waaye, bakteeriyada, jeermiska, waxyaabaha dhan oo kaa dila. Waa iska daboolay, ma gaarin inta ma gaarin, waa iska daboolay. Taas waaye. Tan kale meesha lagu qabaysanaya imaaneysaa. Meesha lagu qabaysanayo waa arkeysiin, dhagax waaye, dhagax waaye meesha waa ujeedin. Waxaana ujeedin mudmadowga ma aha wasaq, ma aha, lino derbiga waaye. Waa ka ilaa koraan ay tusaa, derbiga waaye, wasaq ma aha. Waa ka derbiga saas eh, noociisa saas eh, waa loogu talagalay musqusha. Marka maxaa sameynaya? Marka saa maalinkaas u dhaqaayo, u rugaayay, cad oo noqday, mujeeda ma arkaysino? Saan u rugaayay, waa rugaa musqusha maho, calashan waxaan diidaa black mold inuu iga soo baxbax meeshaan. Waa kaaga soo baxbaxa haddaan dhaqaynin, takargareynaynin.
Marka maxaa sameynay? Maanta oo kale ma dhaqi karo ama beri oo kale ma dhaqi karo. Maxaa sameynay? Markaa qabeys lagu dhameysto, haddaa tahay qofka ugu dambeeya aad tahay, waa ku buubuufinay biyahana, biyaha ku buubuufinay. Waxaa ku jiro chlora ku jiro iyo biyo waay waa ku jiro carf waaye. Biyo iyo chlor isku dar ade, caraf oo sinqana waa carfa. Ana waa jeclahay caraftaas, yacni markay musqulaha iyo jikada, sinkiga jikada iyo loo isticmaalayo, aadan u jeclahay carfaas oo noocaas oo kale ah. Cloroxka iyo biyaha marka laisku daro, saasa ugu buubuufinaya meesha dhan. Meesha dhan muxuu noqonaa? Clean uu noqonaa, bacteria male, germs male, wax male. Haddaa maanta dhaqin oo beri dhaqin, haddaa laba beri haddaa dhaqin taa, is fine, is okay waaye. Haddaa qof mashquulsan tahay aad tahay, inkastoo ay fiican tahay musqusha everyday in la dhaqo. Marka waa nii save gareynayaa timeka iyo waqtiga iyo saa nadaafadaada ay maalin kasta ay kuga ahaanayso sida adi aragtid. Maalin kasta ma dhaqayso, maalin ku dhaafaa musqusha ku dhaqaysaa. Waa kaas, saasaa u buufinay. Kaale carafta uu deynaa waa yaabaysaa. Dhulkana tabcan waa ku buufinay, marna makaa madoobaanayo dhulka, baafka makaa madoobaanayo abadan. Taalamaa geedkaan isticmaalaysid kaa madoobaanayo, suu carfo waa yaabaysin. Maanta marka intaasaan jeclaystay inaan nii dhammaystiro. Waxaa qabya iga ahayd videogyaalii hore aan usoo duubayay. Waxaan jeclay walaalahayga inaan u faa'iiday, maadaama aniga waxyaabo badan oo faa'iida aan ku arkay. Qof iska mashquulsana ay maalin kasta mashquul ma dhaqi karo. Marka maalin saan haddaa yeelo, maanta beri waa dhaqaa, maalin ku dhaafaan camalaan ku dhaqanaa. Idinkana sidaas oo kale waa yeeli kartaan insha Allah. Meesha dhan ur male, wax dhan male. Dabcan musqusha marka la isticmaalayo waa soo shiiraysaa. Haddii la dhaqin, hal maalin haddaad dhaqin, waa soo shiiray. Intaas waaye, waa soo carfaysaa. Had qofka soo galataa waxaa loo maleynaa inaa hadda la dhaqay, waa loo maleynaa oo gacanta laga qaado. Asxaabta, yalla, ma koobkiina qaxwo, koobkiina shaahi soo qaata. Aniga waa kana qaa soo qaatay qaxwadeeda. Maanta waxaa awayaa, maxaa la dhahaaye, qaxwo Turki. Qaxwo Turki aan awayaa maanta oo khafiif aan ka dhigtay oo biduun wash ah, biduun wash qofkii kasaaya. Alaa ayta xaal, caaga markaa biyo ku shubanaysiin, Cloroxka ha ka buuxinina. Wax hal fur, hal fur Clorox camal aa ku shubaysaa, ama wax yar bakeeriga rubuciis oo kale aa ku shubaysaa oo Cloroxka ma laga buuxinayo, lano strong waaye caraftiisa Cloroxka. Anyway, waa sheekadayna usoo noqonaynaa. Sheekada dabcan ma dhammaystiri karno, laakiin video ku xiga ayaan ku dhammaystiraynaa sheekada insha Allah, hadduu Ilaahay noo idmo. Sheekada waxay ahayd qoysay ahayd. Qoys ma aha dad Soomaali ah dhan ma aha, qoys waaye. Nin iyo naag isguursadeen waaye. Markay isguursadeen ay gurigooda ay aadeen, hal bil, 2 bil, 3 bil ka bacdi isbedelaa dhacay meeshii. Isbedelka markuu dhacay, naagtii ayaa dacwootay. Naagti ayaa dacwootay. Waxay ku dacwootay, waxay dhahday: "Ninkeyga sidii awal ma ii ahaa, yacni sidii awal ma ii jecla. Awal waa i jeclahay, hadda ma i jeclaa. Xataa markaa isla jiifanayno waa iga jeesanaa, sariirta afkiisa dhinacaasuu u jeesanaa. Maxaa dhacay?" ay dhahday. Se iyada u baaraysa u baaraysay, dabcan asina ma u sheegayo waxa oo jiro. Sidii ay guriga iskala joogeen, si iskala joogeen oo sheekadii marka waa u socon weyse, waa gabadhii waa u socon weyse sheekadii. Waxay u tagtay nimankan oo la dhahayo ikhtisaa'iyaadka eh oo weynka ah, kuwaas u tagtay inay weydiiso arrinta waxa ay ka weydiiso. Ikhtisaasyaalkii markay u tagtay, mid ma ah, labo ay u tagtay, iyadana wixii jira aysan ogeen. Markaas waxay dhaheen: "Ninkaaga ma keeni kartaa ama inuu inta imaado asigana aan wareysano, ma samayn kartaa?" Wallaahi waxay dhahday: "Ma samayn kari, laakiin waa u sheegay," dhahday, laino saan waxa ma ahay dhahday, xal ma aha. Dabcan Ninkiisa maalin kasta ay u dheheyso, u dheheyso, u dheheyso. Ilmuhim meesha wuu tagay. Meesha markuu tagay, ninkii waa la wareystay ma 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, adiga hal isbuuc si loo wareysanayo. Maalinta kale wuu sheegay dhibaatada meesha taa lagu sheegay oo saas u yeelayo wuu sheegay. Bas markuu sheegay, iidiina ay sugayso jawaabta ay sugayso. Alaa itxaal, videoga waa nagu dheeraaday. Insha Allah xalqadeen dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa. Ra'yigiina idinka maxaa is leedihiin meeshaas? Maxaa aa kasoo qaadan kartaan ama aa u fikiri kartaan idinka dhammaantiin i fiirsanayso, nin iyo naagbo, wiil iyo gabarbo, qof walba oo i fiirsanayo, meeshaas maxaa kaaga soo bixi? Ninkaas iyo naagtaas maxaa aa u malaysaan inuu ninka saan u yeelaayo, gabadhana maxay oo laga arkay, asigana muxuu saas u yeelaa? Inkastoo oo la sameyn inuu sameey karo wax walba oo u bannaan yahay, inuu iskaga tegi karo, inuu furi karo, inuu wax kasta sameyn karo. Yacni maxaa marka meesha maxaa fikrad ahaantiina, ra'yi ahaantiina muxuu noqon doonaa intii xalqada soo socoto oo ku xigto oo aan sheegi doono ciladaha iyo waxyaabaha? Idinka ra'yi ahaantiina maxaa isdhihi kartaan ciladaas? Haddaan waxaan ogaaneynaa marka ciladaas inay anagana aan qabno iyo in kale, ama haddaad ka jawaab weysaan ama qof jawaabteeda ay garan weyso, waxaan ogaaneynaa inay cilada jirto aanba fahansaneen ama aanba ogeen yacni waxa uu yahay. Akiid cilada way iska jiri kartaa, mana jiri karto dabcan, laakiin inaanba anaga fahamsaneen waxay ay tahay ciladaas ama dhibaatooyinka oo hadda jiro oo ninka iyo naagta ay isfurayaan oo bilaa sabab. Waxbada waxaad arkaysaa nin iyo naag isfuray oo sabab la-aan ah. Waxaad arkaysaa nin oo naag kale naagtiis ka aroosay sabab la-aan ah. Waxaad arkaysa nin oo naag oo 2 bil, 3 bil la aroosay oo laga tagay sabab la-aan ah. Yacni akiid sabab waa jirtaa le, waa jirtaa sababta, laakiin anaga inaan fahamsaneen waxyaabahaas inuu dhibaato keenayo ama inuu kala dheeraasha uu keenayo. Insha Allah xalqada oo ku xigto, insha Allah beri oo Jimcaha ay tahay, ayaan isla daawan doonaa xalqadaas. Aan ku shaahi cabi doonaa, aan sheegi doonaa cilada iyo cilaajkiisaba waan sheegaynaa. Hadda ay jirto inaan anaga qabno ama inay jirto dhibaatooyinka badan oo keenayo ee kala dheeraashada ama kala tegidda ama naag kale la guursanayo inay keeni karto dhibaatooyinkaasna waa laga yaabaa. Laakiin yala insha Allah xalqada oo ku xigto ayaan ka hadli doonaa. Aan isla daawano, isla dhamaystirno xalqada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.